Uu Soomaaligaas baro, laakiin carabkii wuu cunsuradeynaya. Anigu waan arkay, indhahaygaan ku arkay ilmo la geeyey masaajidka la geeyey oo lagu cunsuradeeyey. Waa mushkilad weyn.
Waayo, markaad garab dhigto caruurta matalan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meelahan Carabahan ku dhashay ama ku korayba ee Qur-aankiina bartay, Carabigiina bartay, qaarkoodna aad daawatayba inay ka qayb galaan musaabaqa, yani meelaha musaabaqaadka Qur-aanka kariimka.
Musaabaqaadka,
Qaarkood Soomaalida dhalinyaro badan baa daato, waalidkood intay si fiican wax u bareen maca luqadii Carabiga iyo Qur-aankii kaale arag oo shahaadooyin ku soo qaatay. Caruurteenna wadankii joogtaa miyaanay kuwaa la mid noqdeen haddii manhaj la samayn lahaa? Ilan kolleyba Carab waynu nahay, Carabtii ka mid baynu nahay, Qur-aankii waynu baranaa. Maxaynu Qur-aanka u baraynaa haddaan Carabi aynaan barnayn?
Mushkiladda waxa weyn qabiil baynu ku jeednaa, ma innagaaba Qur'aan iyo waxaa ku jeednaa inaan isgaraacno, qabiil isku garaacneen iyo qabiil aan ka sheekeynaan ku jeednaa? Ma innagaaba Qur'aan iyo wadaadkaas iska meesha lacagta ka qaadanaya la eegaya inta dowladdu? Laakiin dowladdu waxa weyn diinta hadday adkeen lahayd oo ay dad wadaada ah oo wax adduunka ku bartay wanaagsanaa, dad culamo ah oo waaweyn oo wadamada Carabta wax ku bartay ay ka dhigi lahayn madax. Laakiin markay ka dhigaan nin jaahil oo ay qabiil
Markay nin jaahila ka dhigaan, ku soco.
Weeyaan. Marka taasaa keenaysa, waa dowladda. Mushkiladda ugu weyn waa dowladda, walaalo.
Waa dowladda, waaya. Su-aasha u dambeeyaan waa dowladda, waaya. Su-aasha u dambeeyaan waxba lagu doortaa, walaal, qabiil oo wasaaradaha waxa lagu qaybiyaa qabiil oo reer baaba yeesha. Ninkaa reerkiina markuu kursigii fadhiisto, dadka soo booqda wuxuu ku leeyahay waniyo reer dhan inagoo ah, qabiil dhanba inagoo ah baynu kursigaa maanta diintii iyo awqaaftii baynu xaq u yeelanay, oo isagu qabiil baabu aaminsay. Marka dib u dhac intee leeg baa iman karaa?
Mushkiladda weeyaan waxa weeyaan dadkii wax bartay, walaalo, xukunkii waa loo diidayaa. Jaahil baa koraya, jaahil baa ka degaya. Mushkiladda ugu daran waxa weeyaan wadamadeena jaahilaha haystaa, taasa mushkiladda keenaysa. Iyo isim iyo yani qabiil, yani inagumeed iyo baa laleeyahay, mushcaarif, waxyaalo badan bay dhahayaan oo ay qabiil ahaan qofka u saareen. Ma eegayaan wuxuu soo bartay, dabeecadiisa ma eegayaan. Waxay eegayaan nin askariya ina meesha la saaro, xog uu ku koro oo yani qabiilkiisu badan yahay, iyo jaahil baa meesha qabsanaya. Marka taasaa keentay dadki. Anigu waxaan la yaabaa marar, waxaan is dhahaa caawa dadkii wax bartay, dadkii wax bartay looma deenayo, fursad looma siinayo inay wadanka wax ka qabtaan. Marka wadankeenii waxaa haysta jaahiliin baa haysta. Intuu jaahilina haysto horumar ma gaadhayno.
Allah yacisag, Allah yacisag, walaal. Allah ha ku barakeeyo Samsamay. Dadka qaar ka mid su'aalaha inaan weydiinaya. Jasaakum Allah khayr jazaa. Allah ha ku barakeeyo. Ayo walaal. Soo dhawow ninka odayga aan soo qabtay. Waniyo bal shaashadda ii garaaca, Soomaaliya, shaashadda ii garaaca. Shaashadaydu way taagan tahay. Ii garaaca shaashadda, shaashadda walaal ii garaaca. Xataa dadka ma soo qaban karo, something wrong, waxbaa jira, ma garanayo say tahay. Walaal, yar garaaca Soomaaliya, Allah idin barakeeyo. Shaashadda ii garaaca, arrimo khayri ayaan halka ka wada baraarujin.
War hala garaaca shaashadda. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Soo dhawow walaal Hanad Hawd, adigu soo dhawow, waad la socotay barnaamijka.
Waan dhowahay, barnaamijka waan la socday. Caawa un lama socone. Sheekadani waa sheeko taxan since 1970 60skii. Waxa weeyaan malcaamad baa carruurta la geeyaa, macallin baa wax u dhiga, Qur-aanku u dhigaa. Qaar baa jis cama dhigta, qaar baa laba jis dhigta, qaar baa 30 kaba dhameeya, kadibna iskuulka gala. Markaa pointka weli ma idin taaban, point idin taaban. Point waxa weeyaan macallinkan Qur-aanka dhigaya ayaan marka horeba ahayn qualified. Intaa Qur-aanku unbuu garanayaa. Waa nimankii la oran jiray qalinduraha. Isaga laftiisaan aqoon af Carabiga. Markaa ilmihii siduu af Carabiga u baranaya haddaan macallinkiisiiba aqoon?
Allah yacisag, Allah yacisag. Waa halkaa pointi, waa halkay sartu ka qalloocda, waa halkaa.
Halkay sartu ka quruntay markaa waa halkaa. Anigu waxaan ahaa dadkii tooraddu wax bartay. Malcaamad baan soo galay, macallinkaygu af Carabiga muu aqoon. Haddana wuxuu ahaa macallimiinta ugu fiican markaa waqooyiga, oo nin khad fiican buu ahaa, nin Qur-aanka dusha ka hayuu ahaa.
Laakiin markii aan iskuulka galay, elementaryga aan galay, from the very beginning waxaan ogaaday qur-aankii aan dhiganayna inuu qur-aan ahaa, af carabiguna af carabi yahay, oo yihiin laba shay oo kala duwan. Marka waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa in malcaamadahoo dhan dowladdu kontaroosho. Waa hadday dowladi jirto dee, dowladuba ma jirteen, oo qualificationska macallimiinta la eego. Qur-aanka un yaan laga eegina, ha laga eego xagga af carabiga, literature. Waxa weeyaan markaa haddii aanu macallinkaa qur-aanka dhigaya af carabiga aqoonin, waa in macallin af carabiga ciyaalkii u dhiga loo keenaa, waayo already waayo already ilmihii yaraa basicskii wuu haystaa, alif bactaadii wuu garanayaa, wuu akhriyi karayaa, laakiin kelmad af carabiya "sabaax alkhayr" haddaad tidhaahdo kuma jawaabi karo.
Ma soo roganaya.
Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama diintii iyo qur-aankiiba ku soo degeen af carabi, malcaamadaha waxaa loo baahan yahay in maalgelin lagu sameeyo macallimiintoodu inay istaahilaan inay macallimiin noqdaan iyo in kale la eego. Haddii macallinkaasi qur-aanka uu ku fiican yahay, loo daayo qur-aankiisa, laakiin loo keeno macallin af carabiga dhiga.
Waa sax walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaana soo qaban karayn oo i soo garaacaya Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon, walaalkay, walaalkii Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon oo reer Suudan isku nahay. Cabdiraxmaan oo haddaad soo qabsan karayso, aanad shaqada ku jirin, soo qabso walaal, soo qabso. Wuxuu ka mid yahay dadka Yaman wax ku bartay carabiga ee ku koray, maasha Allah. Isaga laftiisu wax badan buu inagu soo kordhin lahaa. Waa Coldoon, Coldoon yare. Haddaad soo qabsan karayso, soo qabso. Telefoonka kaama qaban karo walaal. Haddaan telefoonka kaa qabto, waxaa go-aya barnaamijka livekan ku jiro. Marka soo qabso Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Coldoon haddaad i maqlayso. Walaalo Hanadow, waxaynu u noqonaynaa isku afkaar baynahay iyo isku mowqif. Culimadan toobabka gaagaaban imika ee aad wadankii haysata, waxa keliya ee ay ku tartamaan inuu nin walba la joogo intaasoo arday, iskugu faanaan: imse arday baa adigoo kuu jooga? 1500 oo arday, anigana 2000 oo arday. Kaastarada qaada ardayda waa imse? Wallahi waa 10, way yaryihiin. Aniga shan caasi iyo shan kala ii qaada. Way iskugu faanaan. Lacag badanna bil walba way ka sameeyaan, malaayiin bilyan dollar bay ka sameeyaan.
Nimankaasaan haddaba kaa dabageynayaa, Samafalo. Anu Sacuudi Arabia 30 years baan ku noolaa.
Allahu akbar. Aye, nin aqoon waad garanaysaaba ubadkii, maasha Allah, dadkii ubadka tarbiyadeeye, koriye, carabiga baray baad ka mid tahay. Labada dhanba faa'iidadu leeyahay, nin fahamsan baad tahay, maasha Allah, in carabiga la bartaa.
Soomaaliyana 2 sannadood baan waxbarashada ku jiroon macallin ka ahaa. Mar wuxuu ahaa sanadkii shaqadii qaranka iyo sanad damboon anigu galay Teachers Training College oon wax dhigayay, kadibna waa ka tegey.
Haye, war garaaca shaashadda, war shaashadda garaaca. Mee Soomaalidii iyo cawa shaashadda way ga fadhidaa. Haddii dad la caayayo malaa waa dadkani way layg badan bay bixiyaan baan maleeya marka ummad la caayo. Ay ay.
Dee TikToka laftiisa wax xunahoo xumaha ku shaqeeya, la yaabin.
Ay ay, anaa waa anu waxaan la soo galay hawlo kale. Haye, ku soco.
May, waa ku daawada adigoo anigu waxaad tahay, you are one of my legends.
Allah ibaarik fiik walaal, Allah ibaarik fiik, waad mahadsantahay. Haye, ku soco.
Marka dhalinyaro ka timi Soomaaliya, xataa laga bilaabo dowladdii Sheekh Shariif, kuwo waxbarasho loo soo diray, inta badan waxay iman jireen jaamacadda la yidhaha Umul Qura. Waxoogaa diinay baran jireen. Markooga horena Qur-aan xaafid bay ahaayeen. Af carabigana waa language oo you can learn to practice with the others, moogtahay.
Waa run.
Mar haddaad maqaaxidii, dukaankii, tagsigii, meel walba af carabi lagaga hadlayo, markaa nin walba toobkuu gaabsaday.
Dadka waxbaraa haddaba waayo? That's the question. Waa qolada la yidhaha Hay'at Alamr walmacruuf wannaha can ilmunkar.
Waan gartay.
Hay-addaasi haddaba dadkeedu xagguu ka soo originate garoobaa? Waxay ka yimaadaan hay-addaa dadkeedu dhallinyarada mukhadaraadka ku jirta iyo tuugta la qabqabto. Jeelal gaaray leeyihiin ee Sacuudiyiinta ee dhalashada haystaa. Waa la xidhaa 10 sano, 6 sano, 20 sano. Qur-aankaa la baraa iyo diinta. Waxaan maadabtan cusub ee la yidhaha Wahaabiyada.
Waan gartay.
Waa la soo daayaa, mudawiciin baa laga dhig. Wallaahi waxaan arkay kuwo iyagoo salaale gawaari bay ku wareegaan kolka la eedaamo, sala iyagoo leh, kuwo khamri ku dhex cabaya gawaarida, believe it or not, oo heesihii Michael Jackson dhegaysanaya. I think that was 1987. Marka waxa weeye
Hadda way fiican yihiin, hadda aad bay u fiican. Hadda xagga waa la adkeeyey hadda kulley, sidii waqtigaa hore maaha.
Haye, waxa weeyaan, eg, nimankan mudawiciinta laga dhigaa waa niman drug addicted ahaa markoogii hore ama drug traffickers ahaa. Waxa weeyaan jiha qurahun baa loo jeeyaa, xagga diintun baa la baraaya, laakiin xaggii drugs-ka rehabilitation looma sameeyo, dhibaatada looma sheego, waxba waxba loogama sheego.
Marka adigu maadaama hanadow aad tahay nin khabiira oo weliba Sacuudi Carabiya iyo dee caruurihii iyo kuwaagiiba ha noqoto ama kuwii kale ha noqotee dareemi kara ilmuhu siduu isku bedeli karo markuu luqadda Carabiga barto, Qur-aankiina dhadhankiisii macaankiisii yaqaano, ilmahaasi inuu dhib oo dhan ka fogaanayo, aqoontiisii, cilmigii, aqoomihii kalena uu baranayo xataa dunida iyo Soomaaliya markaad isku soo duubto, jaahilnimada ka jirta ee ah inay niman culimo ku sheego tobob gaagaabani ay xaaraan dadkii ku haystaan.
Weeyaan marka
Markaan tobobgaab leeyahay, ujeedkaygu culimadoo dhani waa isku wada mid. Anigu manhaj gaara ma haysto oo weliba magac ma tilmaamayo qabiil gaara. Waa kuwan qabaa'ilka kala yeeshay iyaguna dee, laakiin anigu waxaan sheegaya culimada Soomaalidu waxay ka siman yihiin inaanay aan caruurta Qur-aanka la baro, laakiin Carabiga aan la barin, waayo hadduu Carabi bari lahaana isagaan ban garanaynba Carabigii marka.
Horta aan kaa dhex gala, culimada qura ee Soomaalida, Soomaaliya dadka jooga ee Carabaha wax ku soo bartay ee caruurtana af Carabiga baraa waa dadkii Yeman ka yimi. Anigu Yeman waan soo maray. Waan arkay xataa oo waan la fadhiistay ninkii la odhan jiray Sheekh Cabdilmajiid Azandani. Waxa weeyaan ninkaasi nin taqiyo ah bimacna alkalima. Shayga ugu horeeya Yeman marka aad gasho, ama Qur-aanka gal, dugsi Qur-aan ama dugsi caadiya gal, shayga ugu horeeya lagu barayaa waa luqadda.
Luqaddu waa muftaaxii de, waaba muftaaxiiba luqaddu.
Waayo Laakiin Sacuudi Carabiya markaad timaadid, waxa weeyaan Qur-aanka akhri, waad akhriyaysaa, waa ka waxaa lagu bilaabayaa qisaskii iyo Sheekh Cabdilwahaab iyo maadiibtii kale, toos baa lagugu bilaabaya. Qaar baa ka noqda halkan. Imika haddaad u fiirsato culimada ka wacdida dadka tiifiyada iyo waxaa, qaar baan af Carabigiiba garanayn oo inta xadiis daliishada.
Guud walaal, si guud korka ka wad, yay laynoo arkin inaynu cid gaara aynu haysano, waayo
No, I'm not. No, I'm not targeting anybody. Laakiin waxa weeyaan
Waxyaabo badan bay noqdeen tabliiq, qaar baa wahaabigaasa, qaar baa muhiimaddu inagu culimada Soomaalida iyo
Ka bashow malaa'igta isku dishay. Sheekhii meel uu dhaafay iyo wuxuu ku qanciyo uu garan waayay ninkii. Hadda mayla socotaa, samafalo? Isagaana sheekhu hadalka bilaabay.
Waa nuqdatu ducuf. Marka waxa weeyaan dadkii Yaman wax ku bartay, Sheekh Zindani inuu nool yahay inuu dhintay alla ma aqaan. Hadduu dhintay Ilaahay u naxariisto, hadduu nool yahayna Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad islaama buu yidhi, laakiin Carabtu waa muslimiin. Bal hadda u fiirsa midhkaa, ma alfarqu bayna muslim wa islaam? Muslimku waxa weeyaan nin uun ashahaadanaya moogta. Qofka islaamka ihina waxa weeyaan qof ahlul iimaana, waa dad diintii ku xidhan. Laakiin wuxuu yidhi af carabigii baan jirin. Markaa Yeman markay yimaadaan af carabigaa loo bilaabi jiray, laakiin khaliijkoo dhan inta kale waxba looma bilaabi jirin. Mushkiladanna waxaa u maamul goboleedyada ayaa u sababa.
Inankii aan siin lahaa waa inankii, waxaan malaynayaa uu degay malaa uuna daawana dhibsaday. Inankaasi inaan siiyaan rabay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa aan mar kale ku celiyo dadyowga Carabaha caruurtooda ku koriyey ee fahmay in macaanka uu leeyahay qur-aanka intaan la baran in la barto carabiga iyo qur-aanka carruurta la iskugu dhex wado macno badan bay samaysaa. Taasaanu doonaynaa inaanu ka hadalno. Haddaba haddaad carabaha ama ku dhalatay aad tahay dhalinyaradii carabta ku dhashay, ama carabaha aad degan tahay, ama aad waalid tahay carruurtiisa luqadda carabiga iyo qur-aankaba baray oo guulaystay, fadlan soo fuul qolkan sare oo aynu ka wada hadalno si aynu dadka Soomaalida u fahamsiino qur-aanka oo la barto oo keliya carruurteena la baro lacag lagaga cuna inay ka qiimo badan tahay in carabiga iyo qur-aankaba la baro. Baaraka Allah fiikum. Su-aashaydu waxay tahay, walaal
Ku soco.
Anidu culimada Soomaalidu waxay ka siman yihiin inay arrintoodu tahay aniguba aabbahay waayo aasku yaanu kala goyn, oo macnaheedu tahay waxay laba nin baa Hargeysa masaajid hortiisay ku ballameen salaadii Jimce. Deedna mid baa intuu kii kala sugayay baa waxa soo maray saddex mayd oo la sido, waatan meydka lagu tukadee haadaa xaqullah ee garbaha lagu sido, saddex meydoo la wado oo rarabtii lagu sido dadkii oo haadaa xaqullah. Kii koobaad baa soo maray, kii labaad baa soo maray, kii saddexaad. Ninkii oo yaaban oo yidhi waxay saddexdan meydee durto ayaa haddana laba meyd oo kale laga dambaysiiyey. Shan meyd markay meeshii mareen ayuu yaabo ninkii oo qalbiga iskale aad baa loo go'ayaa isloo inaa lilaahi wa inaa oo qalbiga ka istaaqfurulaysanaya ayuu kii soo maray kuu sugayay baa u yimi. Markaasuu markuu saa isu soo taagay baa meydkii lixaad la soo mariyey. Markaasuu yidhi wareedhe waa la rogmanayaayo. Kii sii joogay baa yidhi shan meyd oo hore ayaa maanta masaajidka tegina lagu tukanaya, kana waa kii lixaad. In niyo waa yaabanay dadkii aad baa loo dhimanaya. Kan markaa wuxuu isleeyahay kan saaxiibkaa ha yidhaahdo inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, waa la dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Waxaasuu ka sugayay. Kiibaa intuu saa eegay ninkii ku yidhi waar aniguba aabbahay waaye aasku yaanu kala go'in buu yidhi. Aniguba aabbahay waaye aasku yaanu
Aasku yaanu kala goyn.
Macnihii waxa waye show ilan kani shalay buu aabbihii soo aasay. Show ninkan aabbihii ayuu shalay soo aasay. Markaa wuxuu ku leeyahay war haddii aniga oo aabbahay dhintay, aniga wixii dhimanaya maxaa iga galay? Iminka culimmada Soomaalidu ciyaalkeenna Soomaaliday ka aarsanayaan, waxay uga aarsanayaan ee qur-aanka oo keliya u barayaan ee aanay carabi u barayan waxa weeye iyaguba carabi ma yaqaanaan. Mar haddaan iyagii carabi aqoon oo inta yare salaada jimcaha ay ku tujinayaan iyo inta yar ay bowsanayaan oo meelaha idaacadda ay kolban yar kasoo hambahambaysanayaan meelaha intay dhegaystaan ama iyagu isu sheegayaan kolba salaada jimcaha wiiggan waxa lagu tujinayo cilmi dunya, cilmi dunya, cilmi dunya, cilmi dunya. Si guud inayan culimadan Soomaalidu ay yihiin dad juhala ah. Waana waxyaalaha la diidan yahay. Culimmadu lacag bay ku bixisaa. Culimmadu lacagta iminka ugu badan waddanka iyadaa haysa. Lacag waxay ku bixiyaan telefishinada iyo meelaha la iskugu yimaado in brogramyo waxaa ku saabsan la bixiyo oo laga hadlo.
Sida ay dowladdu siyaasiyiintuba ay u
Abti, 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 may, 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 midhkaa waa kugu diid.